Iska fadhiista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay la tahay protocol ahaan haddaan idhaahdo maanta waxaan koobayaa oo tirinayaa Soomaalida maanta isugu timid meesha oo ka kala yimid min Saylac ilaa Raas Kamboni. Soomaalida waa ku dhintaan u malaynayaa. Marka protocol ahaan waxaan leeyahay kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan aada ugu mahadnaqo sida madax ku-xigeenku yidhi dadkii runtii isku hawlay inay soo qabanqaabiyeen xafladdan quruxda badan ee aanu ku calaama saarayna boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahadnaqayaa madasha wanaagsan, gogosha wanaagsan, quruxda badan ee juhdiga badan la geliyey, wanaagga iyo sharafta badanna ka muuqato. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta soo sharaftay ee noo timid, ee dhul dheer iyo dhul dhow intaba nooga timid, ee nagala qayb qaadanaysa maanta xafladdan iyo farxaddan quruxda badan nagala qayb qaadanaysa. Idina waxaan leeyahay jazaakum Allahi khayr, aad baan kaga mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo idhaahdo waan ku hambalyeynayaa boqor taajka maanta lagu saaray, mas-uuliyadda culus ee maanta aad qaaday. Marna waan kugu hambalyeynayna, waxaan ku leenahay hambalyo. Marna waa mas-uuliyad, waxaan leenahay Ilaahay adigana ha ku xafido, iyadana ha kugu asturo ayaan leenahay. Sida rag badan ka dhawaajiyeen Boqor Burhaan, annaga kollay anagoo inta iyadii Xamar la joogtay markii lasoo dhisayay xukuumaddii laga baxayay kumeel gaarka, isimadii tirada badnaa, ummaddii Soomaaliyeed markaas Xamar isugu timid oo markii ugu horreysay ay ahayd boqorkan aada isu baranay, aan aragnay xilkisnimadiisa, mas-uuliyaddiisa, garashadiisa, diintiisa, caqliyadiisa. Runtii annagu markaasaanu caleema saarnaye, maanta waa iska formality aan u malaynaya la iska marinaya. Boqorku iyo taariikhda uu ka soo jeedo 34 boqortooyo ayuu yahay maanta tii u dambeysay. Marka taariikhdiisa iyo taariikhda boqortooyada waa laga hadlay maanta dhan, waa lagu celceliyey, kaga laaban mayno. Waxaan leenahay annagu waxaan rajaynayaa intaasoo boqortooyaa oo isdaba jirtay ee tii u dambeysay uu yahay isna inuu noqon doono boqorkii ugu hawlkarsanaa, ugu daacadsanaa, uguna wanaagsanaa insha Allah, uguna cadaaladda badnaa ayaan rajaynaya inuu noqdo hadii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ka idhaahdo runtii doorka muhiimka oo shariifka ah ee ay leeyihiin madax dhaqameedka, isimada, suldaamada, boqorrada ee Soomaaliya ay ku leeyihiin. Idaajaha baa ka hadlay, waxa weeye ma aha qor inay haystaan, ma aha inay xoog dadka ku haystaan, laakiin waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo rabitaan dabiici ah oo dadku ay doorteen, iyagu ay raboodeen. Moral authority ayuu leeyahay qofka ah madax dhaqameedku. Marka waxaan rabnaa maanta roolkaas ay leeyihiin mas-uuliyad baa la socota. Mas-uuliyadda la socota waxa weye waa lagu doortay, micnaheedu maaha meel iska fadhiiso guur iska gal, laakiin waxa weeye inay roolkooda qaataan. Roolkooda shariifka maanta wuu u bannaan yahay. Soomaali way u baahan tahay, waxay u baahan tahay garashadoodii, waxay u baahan tahay isu dumidii Soomaalida, yani qalbigooda isu dumi lahaayeen, niyaddooda isu keeni lahaayeen, dowladnimadii iyo wanaaggii Soomaaliyeedna dib loo soo celin lahaa, loo yegleeli lahaa, waa looga fadhiyaa ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa maanta isu imaantinka meesha maanta ay isugu yimaadeen, Soomaalidana isugu timid, inay noo noqoto bilowgii wanaagsanaa, roolkaasna ay qaataan amase ay galaan isimadeennu, annana aan ku taageerno sidii Soomaalida isugu soo celin lahaa, sidii Soomaaliya isu imaan lahayd, sidii gobonnimadeennii, sharafteenii, karaamadeennii aanu dib ugu soo ceshan lahayd, inay hormuud noogu noqdaan, annana aan ku taageerno. Marka waxaa isweydiin maxaa iyaga siyaasiyiinta, waxaan ka horumarinayaa madaxda dhaqanka, sababto waxaa weeye siyaasigu mar walba isaga waa la tuhmayaa, Waxaa la is leeyahay dan siyaasadeed ama dan shaksi ayuu ka leeyahay ficilka uu qaadayo. Laakiin madax dhaqameedku markay isu yimaadaan oo isu keenaan Soomaali oo ay madal wada yimaadaan, inta kalena waa kusoo hirinaysaa, inta kalena yani waa ay taageeraysaa. Saas ayaan u leeyahay marka gobashaas inay qaataan, mas-uuliyaddaas inay qaataan, annana aanu meel walba aan joognana ku taageero ayaan rajaynaya insha Allah. Markaan usoo laabto madax dhaqanka iyo isimada Puntland, dabcan waa la socotaan meesha maanta aan joogno ee nabadda ah ee aanu ku faanayno iyo Puntland horumarka ay gaartay, waxaa buddigo u ahaa isimaa u ahaa. Ragga odayaasha ahee 1998-dii budigayaasha uu ahaa, badidood maanta waa ay lalama joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janna inuu ka waraabiyo, wanaagga badan oo ay sameeyeenna inuu ajar iyo xasanaad badan uu ka siiyo ayaan u rajaynaya. Inta maanta joogta waxaan leeyahay marka laftigoodu ayaga ayaa nabadayada budhigo u ah, ayagaa heshiiska bulsho ee meeshaan lagu degan yahay mas-uul ka ah. Ayana waxaan rajaynayaa insha Allahu saas inay mas-uuliyaddooda u gutaan, Puntlandna horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ay uga sii shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin roolkaas mar walba ay ka ciyaaraan. Waxaan rabaa marka hadalkeeda ku dheereyn mayo inaan marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan tacsi u diro ummadda Soomaliya meel walbay joogtaba, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, ficilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Aad ayaan uga tacsiyadeynaynaa, aad ayaan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay, waana tacsiyaan ka diraya. Waxaan sidoo kale rabaa inaan tacsi u diro walaalahayaga reer Jabuuti, xalay ficilkii foosha xumaa ee ka dhacay isna Jabuuti, iyana waa ka tacsideynaynaa. Intii dhimata Allah naxariista ayaan leenahay, waana aad baan uga xunnahay. Qalbiga iyaga iyo niyadda iyaduna waa idinla jirtaa insha Allah. Waxaan rabaa marka cadowgaas maanta tirada badan oo aan u jeedno, Xamarna ku weeraraya baarlamaanka, Jabuutina ku laynaya, halkan ana dhibta ku haya, inaanu meel uga soo wada jeedno annagoo Soomaali ah oo mid ah oo meel u wada jeedna, dowladnimo iyo wanaagii horumar raadinayna, inaanu iska celinno cadowgaas kusoo duulay Soomaaliya, diintii kusoo duulay, dhaqankii kusoo duulay, inaan jihaad la gallo, aanu ka hor nimaadno, aanu iska kaashanno ayaan rajaynaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan marka kusoo khatimo gogosha maanta isugu nimid, gogol Soomaaliyeed weeye. Inkastoo aan boqor ku dooranayno, boqorkuna magaca loo yeelo haddi boqor Daarood leeyahay maaha, waa boqor Soomaaliyeed ba haddana gogosha waxaan malinaya laga yiri in badan lagu celceliyey, taas ayaan aaminsanahay. Annagu waxaan leenahay marka gogoshaas waa ay fidsan tahay Soomaali, annana diyaar baan u nahay wixii naga aadan Puntland ahaan inaanu idinku soo dhaweyno mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, gogol Soomaaliyeed inaan isugu nimaadno, Soomaaliyana laga tashado dhibta ka jirta saan uga bixi lahayn, horumar Soomaaliyeed aan u guntan lahayn, wadajirkeennii iyo ummadnimadeenniina aan usoo ceshan lahayn. Puntland diyaar bay u tahay, gogoshaasna waa idiin fidsan tahay Soomaali daati. Ugu dambayntii, martiqaadkii Jubbaland, reer Jubbaland waa naga gaarsiinaysa, anugu kule waa aqbalay, boqorkuna waa aqbali doonaa ilata haddii Ilaha yidhahdo insha Allahu, waana idiin imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo.